Maasha Allah.
Insha Allah.
Dadka aad ka soo jeedo ee jareerta ah markay wax bartaan waxay dhibaato kala kulmaan inay shaqo ku helaan cilmigooda, cunsuriyad iyo waxbay dareemaan. Waddanka isbeddela ka dhacay burburkii kadib, haddana dowladaa la helay, haba kala tabar yaraada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Shaqadaada in lagugu dhibaateeyey ma dhacday?
Ha, alxamdulilah. Horta inta badan aqoontaydan ku meel maraaya, cidna aagama aaba yeelin, kuraajana waa lahaa. Dowladda marka saas u burburtay, alxamdulilah, 4 biloodnihii dhacay dagaaladii kaysanay, alxamdulilah, wixii markay degtay bahasha 92 ganaback in Jowhar waa soo laabtay. 92-dii culayskiyaa yaraaday, alxamdulilah, waa soo laabtay, Jowhar aan imid, alxamdulilah, anigoo markaa aqoontayda raba inaan cuno. Shaqada igu horeysay, imtixaankii igu horeeyey oon galo, ICRC ah, Bisha Cas, ICRC, International Committee of Red Cross.
Aa u gashay.
Xarun caafimaad aan u galnay, 12 qofood aan ku galnay. Inkastoon CV-ga ku dhibtooday, short listiga dhowr jeer laygu soo celiyey, marka dambe alxamdulilah Ilaaha ii sakhiray, 12 aan ku galnay. Qofka saddexaad oo imtixaanka loo qaataan ahay. Xarun caafimaad ay fureen oo ku tiilayay meeshaan dalxiiska, alxamdulilah, drug distribution, daawan ku bixin jirnay, maadaama dadkii gaajo iyo rafaad ay barbarareen, dildilaac u yimid, dhaymaan ku samayn jirnay, daawaan siin jirnay, medication. Alxamdulilah, ICRC ayaan u shaqo u bilaabay 92-dii bishii afaraad. Alxamdulilah, December 92na, alxamdulilah, budgetkaaba dhammaaday, waa iska baxeen. MSF Spain timid, alxamdulilah. Meeshaan hadda, alxamdulilah, maternityga ima jirin, Hotel Cali Macowa xarun u ahayd, meeshaa la galay. Alxamdulilah, waxaan ku dhibtooday CV-gii qaaban ku geeyo hotelkii oo aan albaabka ugu gudbo because of corruption.
Musuqmaasuqaa jira.
Bravo. Alxamdulilah, dhowr maalmood ay igu qaadatay, dhowr maalmood ay igu qaadatay. Marka dambe, alxamdulilah, Ilaah baa ii sakhiray, gudihii aan u galay. Mar haddaan gudaha galana, aydan Ilaahay maahana cid kaloo naqaana male, ilaan gaaladii banaankay joogtaa, liifoo daaxowa meesha yaalo. Gaalka igu soo horeeyay oon qabtay aan idhi, "Hello man, you speak English?" "Yes." Alxamdulilah, qof diyaarsanaa ahaa iri, intaas ka soo shaqeeyey, tesri iyo waxaysi aan tusay, CV-gii aan ku dhibtooday qaabaan idinku keeno. Now CV-gii aan wataa, ready for exam, imtixaan diyaar u ah. Alxamdulilah, yar welcome uu yiri. CV-guu iga qaaday, guduhuu geeyey, wuu fiirshay, joornatood iisoo noqo yiri, maalintaas imtixaan u soo diyaar garow. Maalintii kalaan tagay, culays kale ma kulmin maalintaas, alxamdulilah, Ilaaha ii sakhiray. Kalaay Cali Macow iyo dadaan aqaani oo dhalinyarada xaafadda ah ayaa meesha ii sakhiray. Gudahaan galay. Allah u naxariisto, waa dhintay maanta, oo Cali aa dhalay Kalaay, nin aad u fiican oo qaran uu ahay, alxamdulillah. Qofku wuxuu yaa lagu sheegaa. Doctor soo gudub uu yiri, waa gudbay, alxamdulilah. Imtixaankii aan u fadhiistay, qofka koowaad uu ku guulaystaa noqday MSF Spain, alxamdulilah. Supervisor oo EPI aan noqday, tuulooyinkaan aan daawo geynayna, alxamdulilah, mashaariic oo EPI oo mashruuc oo caafimaad ka furanay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Inta dhakhaatiirta ay ku guda jiraan daaweynta bukaanada, waxaa dhaca kiisas dhakhaatiirta kusoo laabta oo qofay daaweynayeen oo kale la yidhahdo adaa dilay, intuu dhinto. Ma kusoo mareen?
Maya, ima soo marin weli, laakiin waa la kulmay nin walaal oo saaxiib ah oo ila shaqeeyaa la kulmay. Waxayna ugu soo martay Beledweyne, maasha Allah. Waa kusoo kala dhaafay. MSF 3 sana u shaqeeyey, 93 up to 96, alxamdulilah. Shaqada ma dhammaanin, abti hooyo dhashaa sponsor iyo xareeyo yiri, Etoobiya imaaw. Alxamdulilah, idoo la jecel yahay, dadkayga weliba aad igu jecel yihiin oon wax u qabtay intaas aan shaqaynayay. Alxamdulilah, aan baxay, xaqaygaan qaatay, Etoobiyaan tagay, alxamdulilah. Sponsorkiyaa iga qarxay, waa soo noqday, Beledweynaa imid. Beledweyne markaan imid, alxamdulilah, waxaan la kulmay hay'ad MSF Swiss haddana, alxamdulilah, horena waa ugu soo shaqeeyey. Gabar imtixaan iga qaaday oo supervisor ahayd oo Spanish ahayd ayaa mashruucii wadato. Alxamdulilah, CV-ga markaan geeyey, koobigii iyo wixii shahaadooyinka aan ku daray ayay aragtay. Markaasay tiri, "Ninkaan u baahnay, alay keeno." Waa la yimid, waa la yimid. Waxaa la gabadhaasaa ku taqaan. Runtii marna waa ka naxay gabadha, marna waa ku farxay. Mar waa ka naxayoo maalintii dadkii celcelinaya ay ku jirtaa oo dhahay, "Xasanow, maxaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Ma qabiila?"
Markaa ka tegeysi.
Ha, markaan ka tegay dadka aad ii jecelay ku jirta inaan shaqadaydaa fiicnay. "Xasan, ma mishaarkaa kugu yar? Ma qabiilaa lagugu hanjabay? Ma corruptionaa lagugu sameeyey? Wax ii sheeg." Mayaan iri, alxamdulilah, anaa maagay.
Gabadha marka maalintaas qodobkaas imtixaan maadaama aan u fadhiyo, marna waa ka naxay, marna waa ku farxay oo madaxdayday ahayd. Markaasay tiri, markaan u imid, "Mee taqaanaa? Do you know me?" Aan iri, "Maya, maku aqaani." Hay inkirinay tiri, ani adiga ma kulan.
Kasaa u inkirtay?
Waa caadi aan u inkiray, barkay cabsiya igu laban. Markaasay tiri, "Ma kulanna ani adiga weli, shaqa ma ku kulanay?" "Maya." Markaasay tiri, "Maria Lopez soo miihi aniga?" Markaasaan gacanta u taagan yar, "Oh my God, Maria, excuse me." Markaasaan iri, "Waa caataa, laakiin hadda waa cayish, waayo aragnimo adeegsaday, that is why aan kuu garan waayey."
Aad iyo
Markaasay tiri, "Alxamdulilah, maalintii ma xasuusataa aan ku celcelinay?" Waa xasuustaa haan iri. Dan kalena uma bixin, qabiil layguma xaynin, corruption layguma samaynin, mishaarkaygu waa igu filnaay. Abti hooyala dhasho banaanka jiriya, alxamdulilah, sponsor ii xareeyay aniga iyo gabdho u dhalay, sponsorkiyaa igu qarxayaan iri. Alxamdulilah, waa soo laabtay haddana, alxamdulilah, CV-gaanaan soo xareeyay, imtixaanaan diyaar u ah. Waa wacday, alxamdulilah, shaqaalayaa wacday, waxay tiri, "Ninkaan mujeedin, no need exam, imtixaan ma u baahnay."
Galaya.
Ma galaya imtixaan, no need exam. Hal bis iga waaniya. Markay shaqada alxamdulilah fariisato waa baxaa la weydiiyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah.
Noo soo celi kiiskii ninkii.
Kiiska marka, alxamdulilah, isbitaalkaasaan shaqo ka bilaabay, saaladaan joogaa marka qaybta qaliinka. Alxamdulilah, kiisaan galnay, alxamdulilah, oo aad u dhib badnaay, 8 hours qaliin socday, 8 saacadood qaliin socday. Nin xabad ku dhacday gunshot eh, soft tissue ay dhaaftay, alxamdulilah, labada feer dhexdeeda ay xabadii dhex taalay. Alxamdulilah, gaal Jarmal ahaa, alxamdulilah, professor ahaa, shaqo bartay, alxamdulilah, hawsha operationka waday. 8 saacadood qaliinka igu badnaa aan ka qayb qaato ahay. Alxamdulilah, tii Ilaahay ayaa alxamdulilah timid oo waa ku guulaysan waayeen oo ninkii wuu dhintay. Alxamdulilah, qabiilan dheeruu ka dhashay. Waxay yidhaahdeen markaan banaanka soo baxno ku dhawaaqnay qofka inuu dhintay, waxa intaas loo haystayba waa qaliin 8 hours qaateen, kutub jaamacu mari karayaa oo intaas aan dadaal wadno. Buuqaana lagu kacshay, dhagaxaana lagu tuuray. Waxaad 8 saacadood qaliin ugu jirteenba ya waxay aheedaa layidhi, waxaad ugu tala gasheen waxaas ma jiraan aan ku niri. Alxamdulilah. Marka alxamdulilah, oo waxa barnaamijka ayga u fududeeyeen wuxuu ahaa maalintii orordaa lagu gala qaliinka, markee gunshotka xabad qofka markay ku dhacdo emergency waa loola cararaa, dhiig baxaa jiri karo, waxbaa. Aniga dadaalay naga ahayd. Ilaahay marka wuxuu naga cusbixiyey consent form maanan ka saxiixin. Consent form waxa la yidhahdaa jiro oo qofka aad ka saxiixaysid qaliinka ka hor, before operation. Qofkan hadduu ku dhinto qaliinka, alxamdulilah, Ilaahay tii Rabbi timaado, ma ku qanacsan tahay? Haa. Consent formkia marka ay jaanis naaga heleen, consent form ma idiin saxiixin ba aniga qaliinka inaad ku degdegteen, taasaa sababtay. Alxamdulilah, haddana odayaashii iyo waxbaa dadaalaa la sameeyey. 3 maalmood uu xirnaa maareeyaha agaasimaha isbitaalka. 3 maalmood kadibna odayaashaa dhaqaaqay, ninkii waa la duugay, alxamdulilah, sidii haddana loogu soo dayey. Halkaas maraa xasuustaa.
Adiga takhasusaadkaada maxaa waay?
Qualified nurse, kaalihii sare, maasha Allah, general medicine and treatment, cudurrada guud iyo daaweynta, maasha Maya, now no, 4 years no job at all because of corruption.
Hadda ma shaqaysaa?
Meel aanan arji geynina male. Intersos aan geeyey, alxamdulilah, MSF IMC aan geeyey 2 sano ka hor. 23 yaa imid aniga, waa la socotaa, 2023 aan imid, 25 aan maraynaa. Up to now no jobless at all. Si short listigiyaaba dhibaato ah bis. Maba soo gudbaayo.
Yaa sameynaya musuq?
Ya.
Ma hay-adaha ama shaqaalaha isbitaalka yaa sameynaya?
Kolba un hay'adda, hay'ad waxay og tahay male, laakiin shaqaalaha hay'adda Nairobi ay fadhisaa. Alxamdulillah, wixii loo gudbiyaa jiro, 10 qofood uu Cabdishakuur ku jiraa la diraa oo short listiga lagu gudbiyey. Marka shaqaalaha iyo maamulka qaldan, short list weli qofka ku soo baxay mi imtixaan ala gaaro gaali aniga cid noo dhexaysa male, no useful for English, anigaaba la hadlaaba maho, laakiin short listigay dhibaata ay ka dhacdayba 4 sano baagamuundaan ahay.
Waana musuq.
Waana musuq, yes, corruption waay. Aqoontaygaan ku kalsoonahay.